Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha channelka ku cusub, fadlan subscribe-ka saara, muuqaalkeena share gareeya, wixii fikriya faala aad haysaana xagga hoose noogu reeba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob aada u muhiima oo arrimaha bulshada ku saabsan oo taabanaya dadka reer Somaliland guud ahaan, yar iyo weyn. Waa mowduuc ku saabsan ganacsatada magaalada Berbera wax ka soo dejiya iyo DP World caqabadaha kala haysta. Cabdishakuur Faarax Salebaan oo aalaba arrimaha bulshada aada u falanqeeya oo dadka tabaaleysan iyo dadka jilicsan wararkooda iyo xogahooda aada u og baa arrintan inala wadaagi doona. Cabdishakuur, soo dhawow. Waxaa jira xog, Cabdishakuur, ganacsatada reer Somaliland ee magaalada Berbera kasoo dejisata macaash alaabta bagaashka ah iyo DP World kala taagan. Bal arrintaas daawadayaasha u faahfaahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha TV go dhan horta waxaynu ka codsanaynaa inay fariinta gudbiyaan oo ay dadka la sii wadaagaan, waayo waa qodob xasaasiya oo nolosheena dhabta ah Taabanaya.
taabanaya. Waa gartay.
Qodobkaasina waxa weeye, wuxuu ku saabsan yahay caqabad ka dhex jirta ganacsatadii bagaashka soo dejin jirtay ama alaabaha dekeda dalka kala soo degi jirtay iyo sidoo kale DP World oo maamusha dekeda Berbera.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markaa dadku waxaynu doonaynaa muuqaalka inaanay ka degdegin si ay u fahmaan siday xaaladdu isugu xidhan tahay.
Xogta muhiimka.
Haa.
Waa gartay.
Si guud haddaan u sharaxo, dee waxaynu ogeyn dekeda Berbera DP World baa rangaraysayada xukunta sanadihii ugu dambeeyeyba.
Waa gartay. Waa gartay.
DP World markaa system wanaagsan ayay samaysay oo soo dejinta ah.
Ayuu waday. Waa gartay. Waa gartay.
Berigii hore dalka waxaa iman jiray doomo.
Waa gartay.
Doomaha ama maraakiibtuba alaabta waa la isku soo dhex daadin jiray.
Waa gartay.
Waa lasoo wada qaadi jiray uun.
Waa gartay.
Container kumay dhex jiri jirin.
Waa gartay.
Markaa DP World waxay samaysay, waxay tiri anagu ma rogayno alaab bilaa container ah
oo furfuran.
Oo furfuran.
Waa gartay.
Waayo dekeda Berbera waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xuso ee caalamkan lagaga amaanay iyo Africa waxaa ka mid ah marka alaabta la dejinayo inay tahay dekadaha ugu ismuudsan uguna degdega badan leh ee alaabta si wacan looga dejiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaba arrintii sidaasay socotay, arrin wanaagsan bay ahayd.
Waa gartay.
Ganacsatada markaa waxaa qasab lagaga dhigay inay alaabta container kusoo ridaan.
Waa gartay.
Containerka dunida lama iibiyo, waa la kireeyaa.
Waa gartay.
Ganacsatada berigaa culays baa soo fulay. Culayskaa laakiin kamay caban, manaynaan dareemin.
Waa gartay.
Alaabtii keenayana qiimaha waxba kumay darin.
Waa gartay.
Sidii bay ku qaateen, container bay alaabtii kusoo rideen.
Waa gartay.
Kiradooduna way bixiyeen.
Waa gartay.
Hawshaasay socotay.
Waa gartay.
Haddaba isbeddel baa yimi markii uu xidhmay marinka Hormuz.
Waa gartay. Dagaaladii bariga dhexe.
Haa, dagaaladii bariga dhexe.
Waa gartay.
Isbeddelkaasi wuxuu yahay maraakiibtu ma mari karaynin marinka Hormuz. Innagana mid aan xusee, alaabta ugu badan 100%, waa 90% aan dhaho,
Marinkaas inoo soo martaa.
Waxay noo soo martaa marinka iyadoo Dubay ah.
Waa gartay.
Dubayna markabka marinka quruu leeyahay waa marinka Hormuz.
Waa gartay.
10%-iga kale ee dhulkaa ka yimaada iyo China iyo dhulkaa soo maraan waxay inoo soo maraan Dubay bay inoo soo maraan.
Waa gartay.
Waa wax Dubay inooga yimaada iyo wax Dubay inoo soo maraan.
Waa gartay.
Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, markabkii waa kuwan baqaya, maraakiibtii marinka Hormuz ma maraya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo gantaalka Xuutiyiinta laga baqaya.
Waa gartay.
Markabkana waad garanaysaa, ayda marinkaa yar bartamuhu maraya. Markaa mar waxa weeye marka Meel aan la isku hadlayn karin bay noqotay.
Meel aan la isku hadlayn karin bay noqotay. Waa gartay.
Markab halkaa mari maayo.
Waa gartay. Maxaa xal noqday in lasoo
Xal waxa noqday in doomo wax lasoo saaro.
Waa gartay.
Sidii beriga hore lagu noqdo.
Waa gartay.
Doomaha dee waad garanaysaa, waa ka yaryar yihiin oo dee Container ma qaadi karaan.
Oo container ma qaadi karaan. Waa gartay.
Marka alaabtu sidii bagaashkii bay isu dhex daadsanaanaysaa.
Sida beriga hore uga soo degi jirtay.
Sidii beriga hore lagu soo degi jiray.
Waa gartay.
Waayo waxay ahayd xal qasbay ganacsatada inay dalkii alaabta keenaan, ila waddanku bankrupt buu noqonaya dii kala wada socdhayaa.
Waa gartay.
Oo ay ganacsatadu u fekertay. Fekerka labaadna waxaa laga doonayay dowladda iyo DP World. Ganacsatadu doorkeedii way qaadatay, hawshaa iyo khasaaraha weyn oo jira.
Oo de waxaa qaadatay maadaama marinka xidhan yahay inaan bulshadii dee aanay bagaash la'aan ama aanay dee ka go-in wixii lasoo dejinayay.
dee bagaash la'aanin Dee nolosheena o dhan baa waxay ku xidhan tahay.
Oo si uun loo keeno dee.
Waa waxa lasoo dejinayo.
Waa gartay.
95% nolosheena waxa lasoo dejinayo Ma jirto.
Waxaynu soo saaranay, waxaynu samaysanaa toona ma jirto. Waa gartay.
Dabadeed ganacsatadu halkaa way ka dadaashay.
Dadaalkaasi laakiin muxuu ku dambeeyey? Iminka in ka badan 40 doonyood ayaa ku xaniban Berbera, dekeda Berbera ku xaniban.
Berbera.
Ugu yaraan 4 bilood bay qaar taagan yihiin.
Waan gartay.
Doomihii markii ay yimaadeen dekeda Berbera, DP World waxay iska soo jartay annaga systemka waxaa noogu jiro aanu rogi karnaa uun Container wax ku jira iyo xoolaha nool ee aan dekeda ka dhoofino.
Container wax ku jira.
Labadaa waxaan ahayn systemkayga wax dejintaba kuma jiraan.
Laakiin alaab doonisido ma lama soo dejinay.
Ma soo dejin karna annagu. Haddii ogow, ganacsatadii taasaa ku dhacday. Doomahaas iminka qaar 5 bilood taagan baa ku jira. Waddanka maanta shalfad bagaasha ma dhex taallo. Hadda soo maad garan, doomaha waxaa ka buuxo waa saaran ya oo la ceegaagayaan alaabo xitaa date-koodu dhacayo, waayo ganacsigu date buu leeyahay. Date-ka ugama jeedno expire date-ka, waxaynu uga jeednaa imika tusaale ahaan alaabaha ku xaniban waxaa ka mid ah ganacsatadu soo qaaday shaararkii Balcad ahaa iyo surwaalishii Balcadka ahaa.
Dariska carruurta.
Dareeska carruurta, waayo Iskuuladii waa tan la furayba.
Iskuulladiina waa tan loo noqday.
Waxaa la doonayay iskuullada in lagu bilaabo. Khasaare laxaad leh ayay ganacsatadii alaabtaas soo rartay.
Iyo dee hadday doonaan dawooyin iyo raashin.
Dawooyin iyo raashin dee 5 bilood iyo 6 bilood taagnaa waad garanaysaa.
Xeeb dee weliba.
Xeeb taagan. Hadda soo maad garan, DP World waxay jiraan annaga systemka nooguma jiraan waxaan markab hayn. Arrintaas caqabad aad iyo aad u weyn.
Marka DP World way la socotaa in bariga dhexe iyo systemkii dunidoo dhan isu socodkeeda wax iska bedelay. Maxay iyadu policygii hore uun ugu taagan tahay si dadkana, si ganacsataduna usoo dejiso alaabtii, bulshaduna ay u helaan adeegyadoodii, iyaduna may xal raadiso inta haatan caqabada laga baxayo?
Horta xalka waxaa looga baahnaa inay dowladdu raadiso iyo wasaaradda maaliyaddu.
Waa garta.
Hadda soo maad garan, DP World ila dalka ma maamusho, dalku madaxweyne iyo dowladda iyo xukuumad buu leeyahay.
Iyo wasaarado.
Iyo wasaaraduu leeyahay. Wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyaddu intay fekeraan haya inay xal keenaan bagaashkan halkaa taagan ee qaar date-ku dhacayaan.
iyo wasaaradda ganacsiga iyo
Iminka hudheeladii wax allaaliya wixii la odhan jiray wax lagu karsan jiray noocay yihiin sanadoo dhan wax lagu karsan jiray oo dhan dalka waxaa ka yaalla iminka midharka yar way la bajbaaran yihiin. Wax allaaliya wax dalka soo galna ma jiraan. Hadda soo maad garan.
Waa garta.
Marka waxa weeye xalka waxaa laga doonaya xukuumaddu inay keento. Ganacsatada culayska la saaray waxa weeye alaabtii oo aan dekeda ka soo degin ayaa lagu yidhi cashuurtaa laydinku kordhiyey, idinkuna midh kuma dari kartaan. Maad garan, iyadana waa ku culays. Dowladdu maxay la wareegaysaa? Waxaanu keennay cashuur leedo GST. Maxaa GST keentaa? Alaabtii dalka soo geli jirtay meeday? Meheradii wax ka iibsanaya margin baan cashuurayna bay marginku iyaad cashuuraysaa.
Horta Maxamed cashuur wixii aad cashuur lahayd ba soo dekeda ku haya.
46 Dee 46 dowlad baa dekeda kuu taaganay oo system alaaliya system lagu dejiye laleeyahay. Maxaad cashuuraysaa? Aad leedahay cashuur baan kordhiyey, GST baan doonayaa iyo 100kii doolarba waxaan saaranaya $2.50. Xukuumadda waxaynu leenahay xal baa laydinka baahan yahay. Ganacsatada hantidooda halkaa ku burburayso ya ee 100ka jeer la yidhi marna cashuur baa laydinka qaadayaa 5% marna GST 2.5% laydin saaraya. Dee ma qabato in la yidhahdo haddana wixii system lagu dejiyo ma yaallaba.
Marka Cabdishakuur, iminka waxaa taagan doonyihii sidaad sheegtay way taagan yihiin dekedda.
Waay.
Ganacsatadii iyo xukuumaddii wax wada hadalaa inay ganacsatadu dee ila maadaama hantidan iyagaa leh wax wada hadal ahoo xukuumaddii miyay isfaham waayeen inaad xogtan gudbiso adiga? Ma ganacsataa kugu soo cabatay oo kula wadaagtay? Ma xog si hoose aad u heshaybaa? Waayo mayna arkin ganacsato cabanaysa oo le arrintaasaanu ka cabanaynaa oo DP World kaga cabanaynaa. Marka ma iyagaa kula soo xidhiidhay mise waa xog hoose aad heshay oo aad rabto inaad bulshada ogeysiiso?
Horta ganacsatadu way cabatay, waxayna u cabatay wasaaradaha. Xogta halkaanu ka helna annagu halka da soo maad garan. Ganacsatadu waxay ka cabanaysaa xitaa qaabka loola soo kala wareega alaabta Saylac ka soo dejiso ee labada baabuura midna siida yahay midna eeda yahay loo kala wareejiyo.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan, oo baabuur jilicsana. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaygan oo dhan waxaan doonayaa in shacabka reer Somaliland ay qaadaan, waayo beritola la odhanayaa ketchup iyo mayonnaise baa gooday oo hudheeladii waxay wax ku karayaan ma yaallaan iyo tabandhaqasaac. Hadda soo maad garan, waxaynu ka cabaynaa shidaalkayd, laakiin maanta bagaashka oo dhan bay taaganta.
Waa gartay.
Markaa xukuumaddu iyada xal looga baahan yahay, ama DP World ha ku qasabto oo dee ha laga heshiiyo dekamaha addoonyahan meesha taagan.
Amar ha soo saarto.
Amar ha soo saarto oo lagu dejiyo.
Waa gartay.
Ama haddii Berber DP World ay diiday inay dekadii Berbera ee dalku lahaa wax ka dejiso, dee in dekadaha kale la geeyo wax laga dejiyo, ama Saylac ha ahaatee ama Midh ha ahaatee, ila doonta Boosaaso waa laga dejiyaa. Intaasaynu ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.